Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka dalka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu Eebba idma aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya basaska ka shaqeeya inta u dhexeysa magaalooyinka Mandheere iyo weliba sidoo kale Nairobi ayaa maanta gebi ahaanba la joojiyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana maanta waxay xukun dil ah ku riday xubin ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay dowladda Itoobiya kala hadashay caqabadaha heysta arday deeq waxbarasho loogu diray gudaha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan amare la xiriira dhanka amniga oo laga soo saaray amniga deegaano ka tirsan ama hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka iyagoo dhammaystiranna barnaamijkeena caawa ee 9:30 idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad ku dhageysan doontaan. Goordhow u diyaar garooba saaxiibayaal barnaamijkan oo faahfaahsan. Waa xagaag. Haddii aan ku bilaabo, basaska ka shaqeeya inta u dhexeysa magaalooyinka Nairobi iyo weliba Mandheera ee gudaha dalkaasi Kenya ayaa maanta guud ahaanba la joojiyay inay shaqeeyaan. Arrintaas ayaa ka dambeysay sababo la xiriira dhanka amniga, waxaana jirta in shalay gelikii dambe xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee weerar hubeysan ku qaadeen bas markaasi marayay inta u dhexeysa magaalooyinka Nairobi oo ah caasimada dalka Kenya iyo magaalada Mandheera oo isla dalkaasi Kenya markaasi ka tirsan. Waxaana weerarkaas la xaqiijiyay inuu ku dhintay hal ruux oo Kenyan ah, waxaana taasi keentay in laamaha amniga ee dalka Kenya ay gebi ahaanba maanta joojiyaan in wax gaadiid ah, gaar ahaan kuwa basaska ee ka dhex shaqeeya inta u dhexeysa magaalada Mandheera iyo magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaana la sheegay in guddi markaasi dhanka amniga la sameyn doono, kuwaas oo sugi doono ama diyaarin doono ciidamo markaasi loogu talagalay inay sugaan amniga wadada u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo weliba Nairobi, si markaasi dadka halkaas ku safra iyo gaadiid kala duwanna ay markaasi amni u helaan. Bilihii lasoo dhaafa ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada kala duwan oo ay la beegsanayaan basaska deegaano ka tirsan gudaha dalkaasi Kenya, iyagoo markaasi sheegay inay dagaal kula jiraan dowladda Kenya oo ciidamo ka howlgala magaca AMISOM ee xilligan ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ah qalabka sidana maanta waxa ay xukun dil ah ku riday nin markaasi lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish. Ninkaas oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa maxkamadiintiisa waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay sheegtay in ninkaasi uu muddo ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaana uu ku soo tababartay deegaano ka tirsan boolaha waa buuraha Goolis ee gobolkaasi Bari. Waxaana xeer ilaalintu ay sheegtay inuu ka dambeeyey dil markaasi loo geystay marxuum Maxamed Cabdi Dhuxulow oo kormeere saddexaad oo ka tirsanaa ciidamada deegaanka ama ilaalada deegaanka ee gobolka Banaadir oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ay sheegeen in xilliga lasoo qabanayay oo suuqa Siinay ee magaalada Muqdisho uu dilka geystay. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay xukunkaas ayaa waxa uu sheegay in Maxamed Cali Maxamed oo ka tirsanaa kooxda Daacish lagu xukumay xukun dil toogasho ah, kaas oo ah qisaastii sarkaalkii ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka oo sida lagu eedeeyey la sheegay inuu ku dilay xaafadda Siinay ama suuqa Siinay ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxa ay markaasi dowladda Ethiopia kala hadashay caqabadaha heysta ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada loo geeyay dalkaasi Ethiopia. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay markaasi arday fara badan oo ay hore u geysay wadamo badan oo deeqo waxbarasho ugu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan waxaa jirtay in cabasho ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah arday wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland ay markaasi u qaaday, kuwaas oo gaaraya 70 arday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia, kuwaas oo ka cabanayay in waxbarashadii halkaas loo geeyay wax ka duwan ay la kulmay, isla markaana heer aysan gaarsiisnayn markaasi la geeyay. Ayaa sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Godax Barre oo safar degdeg ah ku tagay Ethiopia ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa wadankaas, iyagoo ka wada hadlay in xal buuxa laga gaaro caqabadaha kala duwan ee heysta.
Ardayda waxbarasho ahaan u jooga qeybaha kala duwan magaalooyinka dalkaasi Itoobiya. Waxaana wasiirka tacliinta sare ee dowladda Itoobiya ee markaasi shaaciyeen in ay si degdeg ah ugu qaban doonaan caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya wax ka barta. Waxaana wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre, uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee dadaal iyo waqti badan gelin doonto ee ardayda deeqaha waxbarasho ka hela caalamka ee Soomaaliya ugu deeqa in ay si wanaagsan heerkooda labaad ee waxbarashada dalalka ay aadeen ay markaasi usoo gutaan. Amar ayaa laga soo saaray amniga deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulan iyo kormeer ay sameeyeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee ka howlgala deegaanada labadaasi gobol ayaa waxay kusoo saareen amni la xiriira ama amare la xiriira dhanka amniga ee deegaano hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Amarkaas ayaa in cod aan ka tirsaneyn laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga aysan wax hub ah ku dhex qaadan karin. Markaan ayaa waxaa la faray taliyayaasha kala duwan, waxaana la sheegay in haddii markaasi la arko qof hub ku dhex haysta magaalada laamaha amnigan aan ka tirsanayn laga qaadi doono, sidoo kaleetana uu mutaysan doono xabsi markaasi aada u badan, islamarkaana aan qorigii ama hubkii laga qaaday aan lagu celin doonin. Ugu dambeyn, iyadoo amarkaa la fulinayo ayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada sida taliyaha ciidamada booliiska gobolka Galgaduud, kan Dhuusamareeb iyo taliyayaal kale waxa ay kormar ku tageen deegaanada Mareer Guur, Shimbiraale, Takaabay iyo weliba deegaanka la yihahda Mirig, iyo saraakiisha booliiska halkaas ku sugan faray amarkaas in cid allaala ee ciddii isku day inay qalqal geliso dhanka amniga markaasi gacanta lagu dhigo iyo dad markaasi hub sharci daraha ku qaata deegaanada kala duwan. Tan iyo markii doorashada ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, sidoo kale dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa hogaanka Ahlu Sunna ee halkaas looga awoodrooday iyo kuwa dowladda Soomaaliya, ayaa booliiska magaalada Dhuusamareeb iyo tuulooyinka hoostaga gacanta ku hayaan la sheegay inay kordhiyeen dhanka amniga iyo markaas sameynaya marar qaarkood howlgalo la xiriira amniga. Ha yeeshee, deegaanadaas hoostaga magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay kamid tahay deegaano 10kii sano lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen hogaanka Ahlu Sunna wa Aljamaaca ee dhowaan magaaladaas isaga tegay. Halkaasna waxaa ka jirta, sida la sheegaba ama dad badan ay ogyihiinba, ammaan buuxa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay haatan sii ambaqaadayso iyo weliba maamulka cusub ee Galmudug oo hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in amniga uu noqdo mid leysku halleyn karo, sida dhowr mar ay ku celceliyeen madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Saaxiibayaal, barnaamijkii dhacdooyinka dalkana maanta waa naga intaa. Qodobadana waxaad ka daawanayseen, saaxiibayaal, amaad nagala socotaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka sida barteena Facebooka Risaala Media Corporation iyo barta YouTube-ka aan ku leenahay Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Muuqaaladan iyo kuwo kalena baraheena internetka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin waxaad leenahay nabadgelyo.